Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi, ayaa guddidii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay ka hortagga caabuqa coronavirus ugu baaqay in go'aan laga gaadho duulimaadyada ka imanaya dalka Itoobiya, maadaama laga helay caabuqa coronavirus. Waxaana uu shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey in go'aamada ka soo baxa guddida sideeda loo qaato.
Jeclahay inaan si kooban saddex issue oo taagan inaan ka yara hadla baan jeclahay. Mid waa mid ka horeysa horta cudurkan aafada ah ee coronavirus. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaan ka baryaa in Ilaahay naga badbaadiyo, adduunkana ka badbaadiyo, qof kasta meel kastuu jooga laga badbaadiyo. Waa cudur xun ood moodo in yooma qiyaamihii ifka laynagu keenay. Maalintii la yidhi yooma qiyaamaha waa la kala yaaci doontaa oo ilmuhu ilmahaad ka carari doontaan oo aabbahaad ka carari doontaan, tii baa dhacday, ifka laynagu keenay. Waana wax ku qaata weeye bini aadamka inuu ku qaata weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cudurkaa inaga qabto. Innaga halku maanta cudurkaasi xagga caafimaadkana waa meelaha aynugu liidano reer Somaliland xagga caafimaadka. Waa hay'adaha aan korin si 30-kaas sannadood aynu ahayn dowlad, waa meelaha baylahda ah. Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka waad agsiin oo halka marayaan. Innagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Ethiopia, maanta cudurkaasna si aynu la dagaalnay Ilaahu inaga ilaahay waa adag tahay, laakiin waxa weeyaan dadaalkii keena innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Ethiopia hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Ethiopia waxaa inaga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey, waxay inaga yimaada mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo imanka inagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadki, laba arrimood waa in la qaada. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino dee ciyaalka Xamar jooga may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaa joojiyey. Marka yaan ficilkuna sii eryin, ficilku yaanuna sii qaadin oona inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay arrintani waa arrin, waa aafo qaran in mucaarad iyo muxaafid, baac mushtari, wadaad iyo warale, civil society-ga aynu gedigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareeraha iska dhignaa oynu dadkeena wacyigelinaa sidii aynu dadkeena wacyigiisa kor ugu qaadi lahayn, la qaabta masaajidada, culummada, ummadda, civil society-ga, inaynu gidigeen aynu noqonaa maanta geeshulah, aynu sameynaa tadawacnimo sameynaa oo arrintaa aynu talooyinkaa la soo jeediyey ah ay isku tegina kala taga inaynu ka shaqaynaa.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Somaliland uu isugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada si ay u ansixiyaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matelaya komishanka doorashooyinka qaranka.
Waa doorashadii baarlamaanka iyo dowladda hoose. Madaxweynaha aad iyo aad ayaanu ugu hambalyanaynaa in raggii damacsanaa inay doorasha dhicin ee tactica delayga sameynayey ee iska xidhay baarlamaankii. Baarlamaanka warqad laguma kala diro. Sharcigu waxa weeye baarlamaanka markaad doonayseen fasax in la geliyo in hore session la isku yeero, shirkaa laga sheego, yidhaha waxaan jeclay in fasax la tago. Inuu warqad soo qoray, anagna koobina soo siiyey, iyaguna ka ogolaadeen inay bisha Sabta hadaa yidhaah inay qabtaan shirkii aan caadiga ahayn. Taasna waan ku hambalyaynaa madaxweynaha. Insha Allahu tacaalana doorasha inoo dhici doonta. Doorasha qof kasta waa u dan, Qof kasta dalka waa u dan, ummadda waa u dan. Taas waxaan jecelahay inaynu ku hirgelino, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu eeday u jeediyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Qodobka saddexaad waxa weeye niman kurida yaryara qaxoontiga ah ee Xamar jooga. Horta ani warra dadka Xamar ka shaqeeya ilaa madaxweynaha ninkan Muqdisho sheeganaya ee qaxoontiga ah, giddigood waa wada qaxoonti, dibadda ka yimaadeen oo dadkii qaxay berigii xoreyntii laiska xoreynayay Maxamed Siyaad Barre ayaa weeye. Qaxoontinimo ku tegay Yurub iyo Maraykan iyo ku tegay, halkaa wax ku soo bartay. Markaa si sharci darro ah iyo doqonnimada USC ay maanta powerka gacanta u geliyeen. Waxaan leenahay Somaliland, adeer, idinkoo intaa ka xoog weyn baa Maxamed Siyaad Barre aydu wax ka qaadi weydeen. Ilaahay baa Somaliland abuuray, way jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Dadka uun xumaan iyo cadaawad uun dadka kale dhex gelin baan leenahay. Nimanka reer Baran ee ka dhex qaylaya Garowana waxaan leeyahay, war dee reer Baran oo annagu isma haysanee, waxay haystaan reer Sanaage. Dee ilmaabtiyaashiin Cabdalle Xamud baa haysaystaan. Dee haddaa usoo kaxaysanaysaan ma jidhaland, dee idinkeedi jirta. Laakiin waxaan kuu sheegnaa uun inaanay cudud ku caawineen, magaranaysaa, ma jidhaland. Dowladda Maxamed Saleebaan dhulkooda bay dhisteen, magaalooyinkooda bay dhisteen, rabshad uma baahna. Aniguna daris baanu nahay. Waxba adeer, waxba muxuu ahaa, dhoobay dhoobo, maxaa dhoobo daarood ma laydhaha mise daar waxba adeer ha soo bu'ine. Dee orada Cabdilla Xaamud la heshii, Ilaahay baa iskiin badaya, kama qaadi kartid dhulkooda, iyaguna dhulkaa kama qaadi karaan, laakiin waa ku wada noolaan kartaan. Somaliland waa ka tirsantiin, meel kaloo tegi kartaan ma jirto. Waxba ha isxabeebin. Muqdishona waa ma lihid, waa halkii lagaaga saaray ma odogeysyada kabalaanta kaga kacday 90 90 90 waadi kaga cararay. Waxaan sheegayaa, ayaan waxaa leeyahay nin halkan oo iyaga waxaan guddoomiyaha wadahadalada Somaliland. War Cali Baadiyo waan isnaqaanay inagu. Cali Baadiyo, Faysal Cali Waraabe, adigu waad garanaysaa 92 94 96 wixii nagu soo dhex dhacay Yurub, shirarkii la isku iman jiray. Warka hor fadhiisan mayno. Goofkaagii baan haysan, maxaan ka hor fadhiistaa? Horta goofkaagii xore, goofkaagii baad marti ku tahay, kaasaa leedahay Somaliland isku keenaya. Adeer, waxaan ku hor fadhiisan mayno, adiga qayrkaa ma hor fadhiisanayno. Somaliland dhulkeeda waa haysataa, cudud baana ku soo ceshatay. Haddaanu insha Allahu tacaala dowladda dambe ay imanaysana, haddaanu aragno dadkii dalka lahaa oo gacanta ku hayana, waanu wada hadlay san u kala tegi lahayn. Intay haysan qaxootiguna aad ka wakiilka tahayna, adiga afar kale oo lanoo sheegayna ku hor fadhiisan mayno.
Najib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.